Marun Habar Awal u talisay. Miyaydaan rag Garxaj soo qaadayana kubenda? Bal maanta kii Cadda Gudeeg hilba wada dhashay hayb quraataynu nahay. Saada taagga wuxuu isleeyahay siyaasad ciyaar. Taagga wuxuu isleeyahay Subeera waa la raalli geli. Waa taagga ayaa isagii ciyaalkii waxa ay doonayaan inay Xasan halkaa iska fadhiyaan. Waa kuma Xasan? Xasan waa ninkii ergada uu ahaa Muuse Biixi inuu la hadlo, beesha uu abaabulo, dadka u keeno. Isla Muuse Biixi dirsaday ee uu geeye Caynaba. Caynabana Cadda Guda habeenkii isagoo xanaaqsan aan telefoon u direenay, miyuu kaa baxsaday? Uu yidhi wuu iga cararay, uu iga tegey. Waayo hala xidhay? Muxuu dad u abaabuli waayo, xaafadooda cid uga kicin waayo, odhan waayo dictatorka aqbali mayno? Waa la isnabaya. Waa nifaaqada dhega weyne la fadhiya Burcoo kale. Waa danley, waa la iswada ogyihi. Cali Gure shaloo dhan Muusuu ahaa, inankiisii darajaa la saaray, haddii sababuu joogaa. Iminkana riwaayadanuu filinka la jiraya si adiga xasaasiyadaada loo dejiyo. Haddaa maqlaysaa inuu intan Caddo Guda soo qoro ayaa loo soo diray sabayste inuu dhagaxa tuuro. Shalay waxaa la soo diray Kaare oo xildhibaankii Muuse Biixi ugu dhowaa, si xeerkani u ansaxo warqadana uga daba timaado ayaa Kaare iyo xildhibaanadii Jibriil Abokor lagu soo diray. Damala socotaa? Waa dadka Muuse laftu kaga fogaatay. Qaar baa iska masaakiina sida Laabsaalax oo kale, laakiin Kaaraa lagu soo diro, layidhi orodoo codee, oo Muuse Biixi oo gacanta uu ku hayo ayuu kuu soo diray, iyo kuwii Jibriil Abokor ugu fogaa ayaa layidhi ordo 66-ka u codee. Isla markiina warqadii baa laga soo daba tuuray. Labadii golo is haystaa, Ramadaantina way soo dhowdaana lagu fasaxaya. Waa dan. Iminkana waxaa laysku haystaa aqalka baarlamaanku guddoomiyuu leeyahy iyo ma laha. Buuni baa saakana laguu soo diray. Ururadu way furan yihiin ama furnaa? Haddaa maqlaysaa aqalka guurtida ee golayaasha labada baarlamaan baa laysku dhaha. Baarlamaankuna guddoomiye ma laha. Hadday labaduba meesha wada fadhiistaan, mid baa shir guddoominaya, labaduba shir guddoomin maayaan. Labadii miyay noo soo fadhiisanayaan? Ma soo fadhiisanayaan. Ninkan ina miro qabe ee Warsangeli Muusuu la shaqaystaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii inuu golaha guurtida soo fadhiisto. Saleemaanna miyuu fadhiisinaya golaha guurtida? Waa maya. Baarlamaan miyaynu haysanaa? Majoritygii naga haysanaa. Faratoon miyuu inaga tegaya? Mee uu ku qasbayo xilkaa laga bedelaya? Wax intaa dhaafsan maynu haynaa? Xeerkan ha la mariyo maalinta Sabtida ama beritole ama saa dambe ama saakuun ama Axad ama Isniin ama Arbaca. Gacanta ha laga taago. Muuse mooshin baanu ka keena. Mooshinkii xoogay guurtii ha lasoo qabto. Hadday guurtidu isla soo fadhiisato, guurtidu miyaanay u baahnayn in aqalkii fadhiisiiyo ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeenkii? Miyaanu sidoo kale qufulan karayninba? Wadanley waxaan oo dhan waa game iyo riwaayad iyo xaaraan meesha ka socotaa. Waa entertainment. Entertainmentkana waxaan filaya xaajigeenu uu kasoo dhamaanaya. Cadifadaa yare caaqilka Yoonis ee ina Cadda Gudana laba abood dhaliyo wad walaalaan. Waa sabaystu intaas leeyahay jawaab. Maxaa sabayste qayladiisa hadduu hanjabayo Garxajis laynayo iyo hadduu cid laynayo iyo hadday cidi raacayso iyo haddaan cidi tegaynin? War wax ka weyn baa laguu diro. Dalka madani baa ka socday. Mee madanigahay? Haddaad dimuqraadiyaddii xaajiga la shaqaynaysana, mee kursiga? Mee golihii guurtidu? Ma imika carruurtaydaa doonaysaa inay ku muranto labada aqal? Shalayna xisbiye iyo ururo ma muranun baa lagu jiraya? Oo imika ciyaalku waxay la murmayaan un Buuni halkaa lasoo fadhiisinayo. Xeerka 96 7 iyo 8 badhadka shaarka ina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, xeerka 46 qodobka 7 8 9 10 8 wuxuu dhigayaa golaha iyo aqalka baarlamanka. Waa runtiisa ina jirta, Muusena waa runtiisa. Siay labadaba runtooda u taan idiin sheegaya. Waxaa lagu murmaya sabab mina jirto u fadhiisto idaacadda dadka uga tafsiira ma jiro. Meeshan waa ila muran iyo jariska xoornimo. Muuse run buu sheego, beenaale nacallaa ku yaala. Labadu hadday soo wada fadhiistaan, waxaa shir guddoominaya Saleebaan Cigaal baa ku qoray. Labadu hadday kala maqan yihiinna, mid waliba iskiisu u madax bannaan yahay. Maxaa ku jira lagu murmaya? Wax baarlaman la yidhaha guddoomiye lihina ma jiro. Waa guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Baarlaman baa la isku idhaa oo luqadda afka Ingiriisiga iyo dee Somaliland nidaamkeedu u isticmaalaa. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo dadku ay soo doortaan iyo kan 4.5-ka ku yimi ayaa la isku yidhaa baarlaman. Miyay guddoomiye leeyihin saddexaad oo guud u maamula? Maya. Guurtidu guddoomiye leedo waa Saleebaan, kana intanuu leeyahy. Yaa intaa tafsiiray? Mina jirtaa loo baahan yahy? Ma Buuni baa loo baahan yahy? Ma Musabixaa loo baahan yahy? Ma Ciraa loo baahan yahy? Maxaa la tafsiiraya? Labadu hadday isla yimaadaanna, odayga weyn baa lagu maamuusaya ayaa shir guddoominaya. Miyay labadu intay yimaadaan Muuse mooshin ka wada keenaya? Intii doontaabaa codayse. Hadduu Saleebaan maqnaado, ninka Warsangeli ma imanaya oo ma shir guddoominaya oo ma hogaaminaya? Waa su-aal daweynoo daadka daadinaysa. Ma halkan markaa qofulkani wiisa soo xidha, way oodantay halkani. Yaa loo tafsiiraya sida xayawaanaadka?
Adduunku rational iyo caqli buu leeyahy. Walaqad karamnaa bani aadam, ina fii khalqi samaawaati waalardi laayaatin liqowmin yubsiruun. War waxaynu doonaynaa iyadaaba halkan iska soo xidhaysaa. Baskeenni iyo tareenkeenni isagaaba dhammaanaya waqtigiisa. Dadaalla kuma yara in golaha guurtida laysugu yeedho, baarlamaan laysugu yeedho, Muuse mooshin laga keeno waa best hadda intay ka suurtagelayso, laakiin limit un bay ku dhammaanaysaa. Hadday doonto aqalka hoose un gacantaa ka taago, hadday doonto xoogay guurtiyo hoola lagu soo xareeyo oo bilaa guddoomiye, bilaa guddoomiye ku-xigeen oo Muusena muran ka keeno. Waa kii shalay hadlay, waa kii idinku yidhi hadday labadan isku waafaqaan maxkamad baa iga bannaan. Macnaha waxa weeyaan markaa murankana kusoo degdegina, waxba haysa soo dhibina wey. Xeerkii hore ansixiseen haddii Saleebaan idila qaatiyo golaha guurtidu, maxkamad baa iga furan inan yaroo aan eryayo dhanna adeer uga ahay oo qabyaaladu shaqaynayso. Haddaad maqlaysaan beenaalu markaa shalay tole dee iska uu ciyaar guday, waa nin ciyaar gudayo oo heladu waa heladaydiyey, hello hello, ciyaar gud iyo caddaneeliyaa buu ciyaarayay. Meel uu socdaana ma jirto, gabalbaasna wuu dhacay, waananu ku dulduminaynaa wakhtigeeda iyo timekeeda. Tan kalena dhaliil malaha, albaabkeedu waa taa la shaqaynayo, isaguna sidaas uu xudhigay, iyaguna taa weeyaan. Isaguna muran buu ugu talagalay, murankana muddo kordhin weeye. Waxaan socdaa maaha xeer yaa guddoomiya yaa guddoomiyaan ahayn, xeerkanaa saxa ma 91 baa saxa. Waxa socdaa waa doonid muddo kordhin iyo diidmo muddo kordhin, labadaasaa laysku haystaa. Meesha maba taallay doorasho qaba iyo qaban maayo. Haddaa maqlaysaa dagaalkan dhan ee socda, xeer leh, baarlamaan leh, guurti leh, ururo leh, adduunye leh. Tii kii hore ururaduna 2 sanuu keenay, kana 2 sanaa lagu doonaya. Boqorku 2 sanuu rabaa. Intaa miyaa liqi kari weyde? Iminkana fasax baa la gelaya, baarlamaankii baa la gelaya, sida loo murmayo waa la iska tegaya. Hadduu muranku dhaafana murankii maxkamaddaa la gelinaya, maxkamadduna 5 cisho haddana way soo celinaysaa, haddana way sii celinaysaa, haddana golaha labay tiri golaha soo kala baxaan. 5 cisho markay haysato golayaashii bay dib ugu tuuraysaa in Xaaji Culeeyay dhex geli maayo sidii berigii. Haddana commissionka xaq u lahaa, commissionku haddana muxuu yidhi? Ururadu furan waa wixii uun. Hadda caadi may maqlaysaa? Waa wixii uun. Cirana labun buu kala dooranaya, wuxuu kala dooranaya dagaal ma ridnaa iyo haddii Ciro Muuse waxbaa wada waayeysaan. Muusena intaasunbuu fahansanyay. Waxa meesha yaallana waxa weeyaan waa goorma Cadda Guda iyo Ciro ay samrayaan, ay odhanayaan kare soconayana wax kula. Waa goorma? Su-aasha ugu weyn ee dadweynuhu ay isweydiinayaan waa goorma, which time weeye. Haddaa fahanteen, waa waktigee, waa goorma, waa maalintee? Haddaa maqlaysaa Muuse xataa isweydiinaya tala waxaagan aad ku wadda ee muddo kordhintuun ku dhexelaysa aad maaragtay filinka yareed fahantee macaan. Hadda maqlaysaa Muuse inaan la weerarayn buu fahansayo, Cire iyo Caddaguda qori u qaadanay, intaasuu fahansayay. Inta intaasi socotana inuu muran daayiye wax beeni ka dhiman. Habeenkay kululaatana wuxuu soo dirsanayaa tijaartii, wuxuu soo dirsanayaa madax dhaqameedkii, wuxuu soo dirsanayaa ta kale. Cirana wuxuu sanaya berri ugu dhowday. Balood imika weydii Caddagude, caawi ugu dhowdu konay Ciro kursigu inuu jin yahay, maxaa kursiga jinka ugu bixiyey? Balood imika Ciro u tag, caawun buu inoogu dhowiyey, weligiiba har raftu ku odhanay. Haddaa maqlaysaa Muusena muxuu leeyahay? Caawun bay muddo kordhin inoogu dhowday, ma isku fadhiisinay murankii? Waa isku fadhiyaa, u seexanaya. Shalay intuu suud soo xidhay buu inaan TV-gana u yeedhay. Labadan tartarna miyaanay ahayn? Haddii halkaa tagto maxkamaddu maan geynaya maa de laba gol hays haystaa. Aniga maaha, anigu doorashaan diyaar u ahay. Xeerkii ururada la soo diyaariyo, ma ururadaa gelaya sabta madaxtooyada? Arrin baarlamaan weeye. 2022 bishii Abriil, May, June, July, August, commissionkii doorasho kama gaadhsiin karno. Qac jan shan aniga iyo laba adiga. Sanadkani waa sanadkii doorashada 2022, 13-keeda Novembar waa sanadkii doorashada. Waxa weeye dee dhaqaalihii doorashadana waa inaynu helno, laakiin doorashada la gelaya ma tii ururada mise waa tii kale? Shalay muxuu idinku yidhi? Doorasho waan ogolahay, waan tartamayaana musharaxa, labada nina horaan isu soo aragnay, laakiin xeerkani labada gole siday dee hala soo heshiisiiyo, ya labada gole hala soo heshiisiiye dee. Hadda weliba maxkamad baa ka banaan oo hadday dee imika la isku qabsado mid kamidi wax keeno oo waxaan dee xataa soo walwalaaqaan maxkamadan la iga eeg, ile waa qodobo waaweyn oo dastuuriya hanay qabanayaan. Ya alnahaaya waxba ma ogoli. Alnahaaya haddaad qori soo qaadatana aad waxba heli maysid.
Allahay, haddaad la dagaalanto maxaad doonaysaa? Kursiganaad doonaysaa, soo maaha? Maalintaad qari soo qaatun baad tegaysaa unoo markaan halkeed fadhiisa ba dumisay. Wax kale dood kale meesha jirta ma jirto. Somaliland baad dumaysaa ka calacalaya, xataa Somaliland baad dumaysa ka hadlaya. Shalay mid baa si wanaagsan u hadlay, dumitaankii Somaliland buu ka sheekay, dantiisa kamuu hadal. Waa ina good haddaa maqlaysaa, waa kii hanjabayey ayaa le Muuse Somaliland buu duminayaa. Dumiddii baa soo horreysa, dantiisu ma horreyso. Muuse kursigan ku fadhi baa horreysa, waxbaa dumaya ma horreyso. Aniga Cira kursiga ha ku fadhiisto mooyaane waxbaa dumaya iguma jirto. Dadka guulaystaana saasay u fikiraan, ay toodu shaqaysaa. Sideedaan walaalno Hargeysa joogaa dhimanaya, habeen kuma seexdo. Daarihiinaa dumaya, habeen kuma seexdo. Adduun waxaa Hargeysa ku yaallay kuma seexdo. Quracdheer iyo Sabaxareed baa gubanaysa, alla kuma seexdo. Xabadaha isdhex maraya xaafadiinay maraysaa kuma seexdo. Kursiga Muuse ha ka kaco, waqtigiisu ha dhammaado, price kasta iyo qiimo kasta ayaan ku seexdaa. Muusena taasi ku seexdaa. Waa fahamtee? Danlaydu waxa ay doonayso waa inay fuliso. Haddii kale dukaan macmacaanla oo iskriina iibiya Garxajiso. Haddaad doonaysaana Subeer Awel raadi gelisaan, haddana Subeer Awel wax ka ridataan, ma shaqayso. Haddaad maqlaysaan Mareexaan wa shamsi ku soo bax. Madaxweyne Hawiye Abgaal waa danley. Habar Gidir bay u direen, Mahad Salaad bay u direen, Cabdishakuur bay buuq u direen, qalalaasay sameeyeen, adduunyadii bay rogeen, dadkii Mareexaan iyo Cali bay u kala saareen. Inan Hawiyaa baa la dilay baa la yidhi, waa shamsi. Farmaajaa dilay bay yidhahdeen iyo Daarood. Saakana waa kuwa Daarood iyo Hawiyaba xukumaya markay dantoodii gaadheen. Yaa kugu yidhi siyaasadda ku salaysan dukaan ice cream laay oo inta guriga ina Cero timaadaaba waa innaga? Yaa ku yidhi dadkii isku wad haddana kala wad oo way shaqaynaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi kitaabka Sheekh Isxaaq iyo aniga intaydaan helo xaggay ka imanaysaa? Isqabadsii adigu, isqabadsii labadan, isqabadsii. Under which circumstances ayay isu qabanaysaa? Ina fii khalqi samaawaati walardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Laakiin nihaayadda muhiimaddahay waxa weeyaan generationkii iyo carruurtii cusbayd way fahmeen qaab fikirka ay ummadani u dhisan tahay. Nihaayaduna waxa weeyaan ciyaarta iyo gameka wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye, wuu ku dhacayaa. Haddii Cirre iyo Caddo Guda ku ridi waayaan, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, annagaa ku ridaynaa oon weliba dhaliili naga raacaynin inaan cidiyo Cirre iyo Caddo Guda toona kursi ka baabiinay. Waa lagu ridayaa. Haddaba maqlaysaa ma inaanu ciidankii haysanno oo aanu dhallinyaradii haysanno oo aanu majoritygii nahay, mise inaanu saanadii iyo gawaadhidii iyo dhaqaalihii aanu weli la baaxaadegayno? Suma wallaahi, intaasi hadday dhammaystiranto maamul goboleed Garxajis leeyey anaa idiin ballan qaadaya oo ku dhaaranaya. Intaasna halkay gasho sidooda albaabkay gasho ee isfuraba waa ka soo qaadayna, waanaan samaynayna. Sama wallaahi, shahaada kitaabka calanka ku qoran ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ninka dhulka dhigayaba waay waa shahaad beena oo laftinagaaya. Inta halkaa lagu qoray been aan la aaminsanayn ayaa laga ducaystay oday abogaadha oo layidhi jeex ka midana waxay iskale tahay. Waa shahaada beentaa ba aqbalay Ilaahay. Godow godow, yellow iyo casaan iyo green iyo SNM baa keentiyo, waa loo soo dhintay beenaale. Carruurtaad waxaad ugu sheekaynaysaa. Yaa ku yidhi anigu meelaan Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa dabadda u tuuri jirin oona abtiga Xasan Ciise madaxtooyada fadhiyey? Yaa ku yidhi nin Garxajisaa usoo dhintay dowlad la yidhaha Somaliland? Garxajis wuxuu u dhintay inuu diido dictator, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Waa beenaha dadka beenta xayawaanka idinku jira aa ka iibiseen ee carruurtayada qayb ka mida qalbiga kaga wasakhayseen. Yaa yidhi calan green iyo akhtar iyo buluugaa loo soo dagaalama? Yaa idinku yidhi Isaaqoo wada shiray baa goonigoosad aqbalay, isagoo Xasan Ciise shalay canjalada idinku duubayey in nin Habar Jecla iyo nin Jibriila Bokori keenay nidaamka goonigoosadka? Yaa idinku yidhi qof Garxajisaa raalli ka ahaa goonigoosad inay dowladda dhisanto? Yaa taariikhtan beena idin dhigan Subeer Awalahay? Yaa beentan idinka iibiyey calanka dhiigga iyaga aanu shubnay carruurta Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco joogtay Garxajis weyne? Yaa aabahood siduu idinku ogolaaday in caqliyadiina been laga iibiyo? Yaa idinku yidhi heshiis Sheekh Isxaaqa lagu dhisay Somaliland? Yaa idinku yidhi Warsangeliya Dhulbahantaa joogay shirkii waqooyi dib u heshiisiinta waqooyiga saldanadu ka soo qayb gashay?
Iyo oday garaadihi in dadka reer waqooyi nabad ku wada noolaadaan oo dagaalkii Siyaad Barre aanu saamayn ku yeelanin, maadaamay badhna iska hurdeen, badhna dagaalamayeen, dhulkana Alla ku wada beeray. Yaa idinku yidhi wax Somaliland la yidhaha baa jirtay? 1997-kii bay aynu wada qadayna ku heshiinay innagu. Beelaha kalena meesha aynala fadhiyaan oo haynala joogaan. Qadadii anigana waad ogolaan weyday. Inta beelihii kale kula joogayna Daarood bay noqdeen oo adigii madaafiicda la dhacay. Maxaynu iska dulqabanaynaa markaa? Saakana saaqid iyo dayday baad bartaa ii fadhiisisoo tiri dalkaa u dumina. Isna uu leeyahay yaa ii duminaya? Yaa ku dhacaa? Wallaahi anaa ku dhaco sabxara duminaya. Wallaahi anaa ku dhacaa oo sideedaanu walaalnay adigaba iskaa raacinaya hadday ku dhimanayaan oo xataa lasii qoro caawa aan ku riyoodo lasii sheego. Wallaahi waa tegaysaa. Wallaahi bakhaarada reer Gabdoon ee suuqa ku yaalla anaa qaxinaya. Wallaahi Star iyo shirkadaha ugu waaweyn ee reer Gabdoonka anaa qaxinaya. Wallaahi gurigayaga anaa ogol in jiingad laga dhiso, shiraaq la saaro. Wallaahi anaa ogor Oomaar inuu ila qaxo. Wallaahi anaa ogor ina Maxamediid iyo Oomaar iyo Dahabshiilba inay israacaan. Wallaahi anaa diyaara inaad kursiga ku fadhidaan ogolay, haddii la qaxayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii la dhimanayo. Haddaad adig iyo anigu aynu wada dhimanayno diyaar bahnay. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Muuso. Waktigeed iyo jaaniskeeda weeye. Waa intaan gawaadhida soo helayo, waa intaan dhaqaalaha soo helaya, inamada dhaxmaha socda bustayaal iyo saanadoodii iyo cuntadoodii uga diyaarinayo. Waad baxaysaa, waanu kaa saaraynaa deegaanada. Yaad u maamulaysaa? Kugula murmi mayna annagu muranaad abuurtay. Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro miyaa la arko? Miya wuu jiraa? Markii Nabi Maxamed soo sheegay miyaanad islaam ahayn? Tahay islaamnimadii aan sheege qofku inuu ku qanco miyaanay diintii ahayn? Iminka Ilahay baynu ka doodnay. Markaa berito Ilaahay dadkanaad hoos fadhido ayaad uga sheekayn doontaa intaad ashahaad iyo islaam uga sheekayso in oday shuuli xidhan oo laalibeele ka yimi iyo Naasareed aad tiraa ka ducaysta. Taad iibinaysaa waa taa. Taad iibinaysaa ururadu furan iyo furan waa hore iyo dabahaa iyo maya meel ku wada taal. Taad doonaysaa waa muran inaad meesha ku fadhido. Dhammaan beeshayada iyo Somaliland inta doonaysa inay ku saartaana proactive maaha, waa reactive. Waxay reaction ka celiyaan waxa aad keento. Haddaa maqlaysaa, waa reaction. Intaas maa laga jawaabaya. Ina jirto saaka wuxuu reaction ka celinayay gamekaagii iyo ciyaartaadii. Golaha baarlamaanka ee gacanta taagay wuxuu game reaction ka celinayay ficilkaagii. Haddaad fahantay, haddaa maqlaysaa. Laakiin annagu waxaan doonaynaa inta xataa lagu muransanyay haddaanu jaanis helno inaanu kaaga qabsiino oon wax keenno annagu dem. Shalayna waan isku daynay, waanu isku daynay inaanu proactive noqono intuu muranka jiro. Ururadu miyay furayn mise ma furna? Inaan kunaa mee tan hoo qab dhakada kaa keenno. Itaalkaan leeyahay kursigaan ku fadhiyana waad garanaysaa, intaan dhib kuu geystayna waad garanaysaa, midaan fadhi kuugu geystay iyo midaan soo kacay. Caawana taan soo kacuunbaa ka xaasilaa aan kuu helo gawaadhida oo wallaahi dadkeedii waanu haynaa, dhallinyaradeedii waanu haynaa, dumarkii sabaayadda dubayay waanu haynaa, ciidankii way diiwaangashayno, heegan bay ku wada jiraan. Inta baatroolka iyo cuntadii lagu dhaqaajinayay saanadii inta dambe iyadaa is wadaysa. Intaasi hadday isku fadhiisato, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, saacad baad kaga baxaysaa magaalada Hargeysa. Haddii Subeerawal iyo sabaystaha nin kale Subeerawal baana uu Gabiilay kuu qaadi waayo, waxaan sheegaa waa been, been alaata. Haddaanu intaas sii weynana la meerayso, iyagu markay soo qancaan un baanu dhinac ka raaciye. Taa lafteedu miyay xun tahay? Ila been ku wada noolaan mayno, been ku wada noolaan mayno. Intaa weeye. Intaana cid allaale ciddii doonaysa in danteeda loo fuliyo, Ciise iyo Gadabuursi, Jabuuti, Soomaaliya, Daarood, Puntland, Khaatumo, nin walba waxaad ku darsanaysuunbaad ku leedahay. Hadday doonaysa Khaatumo inaan Muuse mar dambe soo agmarin oon maska madaxa laga dilay Somaliland baabi'iyo, saanadii iyo intii technika ka soo hadhay, laba gaadhi, saddex gaadhi iyo waxoogay qumaca, container qumaca isku soo dardaraan, way dhantay. Hadduu doonaya Xasan Sheekh badda iyo Etoobiya iyo meelahan in buuq laga furo oo dalkana la mideeyo, isaguna taariikh iyo siyaasad dambe isku sharaxo, isaguna waa inuu intiisa ku darsado. Taraa taraa iyo Soomaali weyn iyo calan iyo buluug iyo Xasan Sheekhow waxani ma shaqayso. Qiira Jabaan layska iibin maayo. Haddaa maqlaysaa, wiilkaygii ow soo bax, waad soo baxday, qasriganaad ku jirtaa, Abgaal reerkiinni baad raacday. Adiga iyo Xasan iyo Muuse iyo kan kale iyo Etoobiya la tiriyey iyo anigu aan saxeexayo, isagoo ha saxeexo. Hawlahan intaad halkan iska dhigto, haddaad wax ku darsanayso halgankana, ahlan wasahlan. Haddaanaad waxba ku darsanayninna, adeer, ama jamhuuriyaddani ha godo ama jahanabaan iskula dhacne, beydku beydkaagii weeye.
Baydkaaga adigu Muqdisho aad leedahay, nin reer Banaadiraa tay, Abgaal baatay, Abgaalnimadaada ku ekow. Soomaali cidina cid kama mas-uule, cid baa cid ka mas-uula. Xamarna igama mas-uulaha, Habara Walla igama mas-uula.